Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed, kuna magac dheer Abwaan Program. Waxaan ku sugannahay Kow TV. Aad baan ugu mahad celinayaa howlwadanada iyo maamulka. Sidaan la wada socono kulley ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay daljacaylku, anigoo ka duulayay difaaca qaranku, waxay ugu dhalatay maanse yaroo kooban oo aan doonaya halka inaan kula wadaago guud ahaanba bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Maansaduna waxay leedahay sida tan: Daljacaylku waa sharaf iyo derajo dheeraada, dugsi baynu joognaa nabad lagu dekeeyaaye, dabaqyada isdhaafiyo quruxda guudkeenna, da'yartaa ciyaara saban daawaley. Dalkan hooyo iyo ciidda baynu leenahay, dowladnimo tis qaadaynu haynaa, duni lagama jeertaaye, dacalada adduunyada magaceena lagu qoray. Ictiraaf dhammaystira dhowaan baa la sugayaa dalkeena Somaliland iyo madaxda doorkeenna, kuwii dhiigga soo huray inaan nabad ku daashoonno, kuwii keena dushoo calan sunniyo darajada maanta ma dafri karno xaqandada ku fiicnayne. Dalkayga waan jeclahay kuna dalxiisaaye, dalkaygoo midnimo muujiyo dirirta xoogeeya. Daandaasi baa socda iyo diriir colaadeede, Xamar baa dacwoonaysa oo xiijisay duniye, Masar baa ku biirta mahalakay geliye, gebgebta iyo iswaalkana guulda raaxigi. Innaguna go'aan iyo midnimaan ka leenahay gardarrada cadaawaha. Xasan kaa wareerow xiijiyey adduunkow, Xamaraan xukuminow, xinjiraha dadkiisana xeeladaha ka baadhow, Madaxweyne Muuse kaa xeelad badiye, ku xinow Bakaaraha iyo xerada Burudiga barqan kala huleele. Xasanow, dhinacyada adduunyada iyo dhababacdaada, Xasanow, dhinacyada adduunyada iyo dhababacdaadii, dhirbaaxada kugu dhacdiyo dhabanahayskaaga, dhagaxow maad la timi iyo waxaad ka dheefayn. Annaguna dhammaantayo dhaayahan ku haynaa dhagartaad maleegayso. Darasnimo iyo wanaag haddii la isku garan waaye, kii Xamar yimaadaba hadduu xaasidnimo keenay ma jiro waxaan xeeriyaaye, waan xarbiyayaaye, waa nin iyo xeeshii.